Raxiim. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii lagaga dhawaaqay dubuqda soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waa boqocadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka Mey. Waxaan shacbiga reer Somaliland kagala qayb galay munaasabadda ciidda qaranka gobolka Togdheer, shacbiga gobolka Togdheer. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey ilaa 2010-kii 18-ka Mey way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayey muddo ka badan 11 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaabay in madaxweynuhu yidhi Cabdiraxmaan Cirro uu ka maqnaa 18-kii Mey, anigoo Burco joogay oo aan dibadda ku maqnayn. Waxaase madaxtooyadu Burco ma waxay u taqaanaa meel qurbahay uga mid tahay. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland maalinta qaranka 18-ka Mey. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka Mey halkan lagu qabto, sanadkaa ka hadhsanna halkan la dhiso.